Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaana barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doona dagaaladii ugu dambeeyay ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kan ka socda gobolka Canfarta, kan ka socda gobolka Amxaarada ayaan dhammaan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo hanjabaadii ugu dambeysay isu diray labada dowladood oo markaasi raadinayo xulufaysi ay dagaal kala galaan. Dowladaha Masar, Sacuudiga iyo dowlado kale iyo Imaaraadka Carabta oo kala caawinayo labadaas dowladood ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Addis Ababa oo shirki ugu weynaa weli oo ka socda dowladda markaas uu hogaamiyay Abiy Axmed oo go'aan weli ka qaadala xaaladda dalka Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa. Seylac iyo xaaladeedii oo weli taagan iyo dooda ku saabsan xeer Ciise oo weli laysku mari layahay ayaan soo qaadanaa. Dowladda Jabuuti oo qayb ka noqotay arrinta xeer Ciise oo muranka dhalisay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda Masar oo sheegtay inay si toos ah ay u geli doonto dagaalka lagula jiro dowladda Itoobiya, maadaama ay leedahay webiga Niil ayaan doonayaa inaan markaasi ka miro dhaliyo, haddii Eritrea iyo Itoobiya isgalaanna fursad ay noo tahay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Dagaalka ugu cuslaa Suudaan ka socdana waa soo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya isu jiidkeeda aad u socdana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fagaarsiyo barnaamijka ulusan Farogod Farogod barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo dowladda Jabuuti iyo Saylac aan ku hormaraynaa. Dowladda Jabuuti waxaa la sheegay arrinta xeer Ciise ee Saylac laysku haysto in ayadu qayb ay ka tahay ayna gacan ka geysanayso sida xeer Ciise lagu qaban lahaa. Waxaa la arkaya dhalinyaro fara badan oo dhahayo xeer Ciise Hargeysa ha lagu qabto, Saylac ha lagu qabto, meesha la Ceerigaab ha lagu qabto, meel walba ha lagu qabto xeer Ciise, hara la dhaafo beesha Ciise dad dhahaya la arkaya. Marka dowladda Jabuuti saameyn intee la eg ku leedahay?
Horta dowladda Jabuuti saameyn way ku leedahay, oo saameynta ay ku leedahayna waxa weeyaan maadaama Ismaaciil Cumar Geele uu is-sharaxay markii lixaad, wuxuu doonayaa oo ka dhex arkahaya mas-uuliyiintan iyo odayaashan iyo ugaaska guud ee beesha Ciise iyo guud ahaanba dadkan hadda ishu qabanaysa ee barnaamijka xeer Ciise sida weyn u karkarinaya inay ku qancaan, waayo dad fara badan oo mucaarada oo diidan inuu mar kale soo noqdo Ismaaciil Cumar Geele oo dalka Jabuuti sii hogaamiyo ayaa jira. Marka dadkaasi si ay dee maaragtay uu garabka ugu dhigo ayuu barnaamijka xeer Ciise wuxuu ku bixiyey lacaga aad u fara badan buu ku bixiyey. Dadkiiba aad buu isugu soo dhaweynaya, wakiila u jooga asaga ee Ismaaciil Cumar Geele ka socdo, maxaan ku dhaha, guddiyada ka mid a. Marka horta arrintaasi waxa weeyaan waa arrin weyn oo Ismaaciil Cumar Geele uu lug ku leeyahay si uu usoo jiito inuu mar kale soo noqdo, waayo dad fara badan oo Ciise ah oo mucaarada oo dibadda joogaa jira oo gebi ahaanba aan ku qanacsanayn maamulka iyo qaabka wuxuu wado Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas waa midda koobaad. Midda kale, Ciisuhu dee waa dad midnimo badan oo ma kala maaragtay ma kala maarmaan. Xeer Ciisana maadaama xeer dhaqan oo kooda uu yahay, meel kastoo lagu qabanayo iyagu diyaar bay u yihiin, ama Dirdhab ha lagu qabto ama Ashica ha lagu qabto ama Baasha ha lagu qabtee, waxa weeyaan diyaar bay u yihiin. Arrintaasina waa arrintaas. Arrinta ah dadka Soomaaliyeed ee qaarkood ah iyo war meeshan xeer Ciise meel alla meesha doontaan ku qabsada, yacni aniga way ila quman tahayba. Xeer Ciise hadda korba waxaan aan fariin ugu faray dadka ina dhegaysanaya, warse un barnaamij dhaqan oo Ciisaha un khuseeya soo ma ahaa, adeer u daaya, war xataa Jijiga ku qabsadaan kuudha anugu, xataa Jijiga iyo Xamarba ku qabsadaba. Ma waa lagu leeyahay dee adigoo heer hebel ama reer Qansaxa ayuu xeerkan ku khuseeya, wuxuu doona ma ahaade, waa maya, soo maha?
Ayaga quseeya.
Ayagu mu khuseeya oo xeer Ciise waa xeer Ciisaaba la yidhiba, ayaga bas mu khuseeyaa. Marka waxa weeyaan Qaramada Midoobay u hambalyeynayso qolada UNESCO baan u malaynaya hadda ka hor ahaayeen oo ka qayb gashay oo hadiyada iyo magaranaysa u keenay oo aqoonsaday baaba jira. Marka Soomaalidu inay isku istaagta ma aha. Waxaan barnaamijkan hadda tusaale maalin dhowta waxaan idhi, war magaalada Zaylac xeer Ciise ma waxaa ku jira magaalada Saylac waxaa iskale Ciise? Waa maya. Dabdabcan inuu isku jirin baan aaminsanahay anugu. Waa un xeer lagu dhaqmayo qofka
Xeer Ciise waa buug qoran, waa buug la qoray oo Ciisaha waxay ku dhaqmi doonaan ku
waxay ku dhaqmi doonaan weeye. Laakiin kuma qorra dee magaalo heble iyo magaalo heblaan leenahay oo dadba lama degayo.
Maya. Kuma qorno.
Marka waxaan ku wuri war adeer tad kala qayb gashaan oo Ciisuhuna dee geel bay dhaqdaan baan u malaynaya, sidanadoo kale geela dadka u qalaan maalinkaas oo dadka soo dhoweeyaan oo dadka martisooraan. Waxa weeyaan ha lagala qayb galo oo hala dhaho weliba aniga tale intii lagu darsado, hala dhaho waxaan taagana war Ciiso hadda maalin waxaan arkayay mid baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri barnaamijka aniga xeer Ciise hadduu jiro waa khalad baan leh. Waxaa la yidhi gooniyow gabadhu haddii ay tahay gabadh Ciise oo aabbaheed xoola leeyahay oo xoolahaasi tusaale ahaan gabadhu ay madi tahoo dad la dhashay uusan jirin, laakiin xoolaha gabadha uu aabbaheed uga dhinto, ya dee dhaxal waxaa iska leh horta dad kale ha soo galgaleen, laakiin diinta Islaamka siday tilmaamayso lambar one horta gabadha ayaa dhaxal fiican yeelanaysa. Gabadha ayaa dhaxalka aabbaheed weliba qaybta ugu badan qaadanaysa. Maadaama gabadha dhaxalka ay qaadanayso, gabadhuna dee waxay dhaheen laga yaabo hadday gabadhaasu gabadh Ciise tahay inay nin kale guursataa laga yaaba, inay Canfari guursataa laga yaabaa, inay beesha Samaro guursataa laga yaabaa, inay Isaaq guursataa laga yaabaa.
Marka xeerka waxaa ku jira la yidhaha haddii gabadhaasi, waa sida lagu yidhi wey, weliba nin la wareysanayo la weydiinayana waan arkayo Ciise ah. Gabadhaasi waxaa la yidhi marka haddii ay guursato nin Ciise ana waa loo day. Haddii laakiin gabadhaasi ay guursato nin kaloo shisheeye oo laleeyahay gabadhaa nin kaloo shisheeye guursanaysaa oo dee Ciise aan ahayn, xoolaha waa laga qaadan oo yaa la siin adeerkeed. Adeerkeed haddii la waayo kuwa ugu dhow, kuwa ugu dhow haddii la waayo waxaa lagu qaadi Ciise, Ciise oo idil baa loo qaybin baa la yidhi gabadhaa bag Ciise wey.
Aad iyo aad arrintaas.
Barnaamijkaasina barnaamijka marka barnaamij waa
Laakiin bogga xeer Ciise kuma qorna saas.
Maya.
Waa wax la faafiyey mogi.
Horta mid kuma qorna Soomaa.
Bogga laakiin xeer Ciise kuma qorna saas.
Horta mid waxaan arkahayay Ciise ah oo yidhi Ciisaan ahay. Waxay ku jirtaa YouTube-ka iyo Facebook ku jirtaa. Ayaa la weydiiyey su-aashaas. Marka wuxuu yiri waa siduu hadalka u dhigay. Marka barnaamijka hadduu jiro, waxaan leenahay Ciisuhu ha ka fiirsadaan barnaamijkaas. Waa barnaamij yacni diinta Islaamka kasoo horjeeda in gabadha dhaxalkeedii la duudsiiyo. Lama duudsiin kara gabadha.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa u jiiday, iyadaa qaadanaysa. Ilaahay may guursato, maxaan ku dhahayay?
Gaal cadaan.
May guursato nin ma garanaysaa Soomaali oo kale, Ilaahu may guursato. Gabadha Ismaaciil Cumar Geelleba nin waxaa qaba, maxaan ku dhahay?
Ajnabi.
Nin dee Soomaaliyeed waxaa qaba, nin Afrikaan uu qabaa.
Afrikaan.
Gabadhi kalena waxaa qaba nin reer Galmudug qaba.
Sadaqa John.
Sadaq John baa qaba. Marka barnaamijka hadduu jiro ha laga saaro, hadduusan jirinna dee waa been la faafiyey. Beenaha la faafinaya ka hortago, dad ka hortaga u sameey.
Aad iyo aad Fargoda, mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Oromadii mar kale lagu karbaashay, welina way soo noqonayaan. Oromada dowlad deegaanka maxaa uga baxay, ayagoo weliba iska dhigayo jabhad Abiy Axmed kasoo horjeedo, inay maanta Soomaalida weeraraan oo xoolihii ay boobaan oo dadkii Soomaalida u indhacad yihiin? Maxaa keenaya?
Gooni waxaa keenahaya musjileec bay ka fahmeen. Musjileec ayay ka fahmeen. Jileec bay dowlad deegaan ka fahmeen. In dowladda federaalka Oromo haysatay iyo ka fahmeen. In Mustafa Cagjar iyo qoladan maamulka ay yihiin niman dibjira oo haddii Eebbehe kuusama ogol yahay dal iyo dad iyo diin midna aan u dareynaynin bay og yihiin. Waxay og yihiin shacabka Soomaaliyeed in qoryihii iyo hubkii laga dhaariyey og yihiin. Waxay og yihiin shacabka Soomaaliyeed in qabyaalad iyo qurun lagu dhex tuuray bay og yihiin. Intaasoo idil bay Oromadu og yihiin. Oromaduna waa dhuldoon, waa khayraaddoon, waa dhulkan beeraha iyo qaniga iyo shidaalka iyo wax walbaba ku ah ee dhowrka webi mara ayay doonayaan Oromadu inay qabsadaan. Halkaasay doonayaan inay degaan. Waa qorshe guracan weeye. Waa tan barnaamijkii hore kaga hadalay, shacabka Soomaaliyeed ee xuduudaha laleh ha iska celiyaan maan leenahay. Habeen iyo maalin halkan aan wacyigelinta ugu soo jeedinaynaaye. Waxa weeyaan Oromadu waa dadka ugu jilicsan ee ugu tabarta daran Itoobiya wey. 10 wiil baa 100kii wiilba ku filan.
Aad iyo aad.
10 wiil oo Soomaali ah ayaa 100kii wiil Oromadaba ku filan. Waa dadka carara wey. Gabdho Tigray oo yaryar baa caydhi yaa soo caydhi yaa caydhsan jiray weligoodba. Haddana dagaalka ay ku qaadi doonaan TPLF iyo ay Eritrea ku qaadi doonaan, waad arki doontaan gabadho yaryar oo targalla xunxun qaba oo caydhsan hayo, maxaan ku iyagoo boqol boqol ciidankii militariga Itoobiya wada. Waad arki doontaan haddaan la kala dhimanin.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa Oromada dhulka Soomaalida ayay kusoo noqonayaan. Canfarta ayaa gobolka City qayb kamida la wareegtay, taas ayaana markaasi dhiirigelin u keentay sida aniga isleeyahay. Marka dood weyn ayaa ka jirto, dagaalkana dhowr mar oo kala duwan oo soo laabtay, xoolo iyo boob ayaana dadka shacabka ku hayaan, weliba afduub madax furasho ah ayay ugu dareen. Arrintaas waxaa leeyahay ummadda Soomaalida dowlad deegaanka degan ha ka digtoonaadaan, maadaama la isku safrayo, laga imaanayo maxaa la yidhaha Addis Ababa, laga imaanayo gobolada kale dalka Etoobiya, dadka Soomaaliyeed meel walba ay gaarayaan, la isdhex qaadayo. Maanta haddii Oromada afduubka ay deen waayaan, ayagana la afduubaan dhihi lahaa si ay kuleelka u arkaan, maadaama dhibaatada aysan daynin. Oromo muddo hadda aad bil ku dhow ayay kusoo noqonaysaa dhulka Soomaalida, gaar ahaan qolada la yihahdo Oola. Markii hore Oromada Liyu Booliska Oromada ayaa weerarka samayn jiray. Hadda laakiin waxaa kusoo darsamtay jabhadda Oola oo iyadoo dana gooni ah ka leh dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Si walba ahaataba, saddexda gobol, Liibaan iyo Daawo iyo nimanka la yidhaahdo City, ishooda ha koreyso, maadaama dadkan ay yihiin xoolodoon, ay yihiin dhulboob, ay yihiin inay Soomaalida dhaqan rogaan, dhulkoodana ay la wareegaan. Waxaa la ishooda ha koreyso, saacad kastana heegan buuxa galan, hana la dagaalamaan. Haddaan Oromada maanta la iska celin, beri kuwo kaloo kuwan kasii adaga imaan kara, ama waxaa imaan karto Abasinia iyo balaayo imaanaysa, taasaana hadhow sii sahlayso in loo hogaansamo amarada hadday Oromada naga adkaato waay. Laakiin haddaan maanta Oromada meel iska saarno, kuwaas kalena way naga hakan doonaan, banaankeena naga mari doonaan. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiyo.